Meesha maxaa ka socda? Waay Sacuudiga u daandaansanaya nimankan? Waaba ogyahaba khataruu ku sugan yahay. Hormus haddii laga xirtay ya oo shidaalkiisa meeluuba ku gadaba malaha, meeluu marsiiyaba ma laha.
Haddiiba aan rabno isbeddel inaan samayno, dadkan madaxda ahoo hadda maanta joogo ayagaa madax iska dhiga, annaga ma dooranin, ayagaa is doortay. Ayaga unbaa un mucaarad ah, ayaga unbaa muxaafad ah, ayaga unbaa meesha isku warwareejiyey.
Iyaga dhaawac waa gaaray, laakiin Ukraine waa baaba'day practical.
Aqoonyahankii Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo ciroole iyo maaragtay dhallinyaraba leh, maxaa loo la'yahay caqli shaqeeyo loo dhaho enough is enough? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dowlad.
Dadkan waxay ciyaarayaan waa waxa loo yaqaano strategic patience, sabar istiraatiijiyadeeday leeyihiin ee ha ku degdegina. 40-kan sano meel ma iska fadhina.
Maxaana hortaagan inaan Soomaaliya aan ka dhigno dal iswada ogol ah oo siyaasad qoto dheer iyo mustaqbalka?
Meel yaraa lagu kulmaa, adiga meeqaad heshay, reerkaaga meequu helay, wixii waa lagu soo kala tagaa. Ilaa iyo maantadaanayna socotaa. Waaba tan hadda la leeyahay hala sidii la isku dooran lahaa laga hadlo.
Aslanba dowladda Maraykanka horta diyaar mu ahay dagaalkan? Leanna waxaan ognahay inuu negotiation, wadahadal inuu socday, wadahadalkii oo socdo oo Dooxa la fadhiyo ayuu dagaalkii qarxay.
Meeqaan ku eray wadamada? Meeqa? 57. Sideed waxay tiri "We condemn." Waa 49 meesha ka baxday.
49 meesha ka baxday.
Marka markaan ka hadlayno dowladaha Islaamka kuwa
Quwadihii kale oo xoogga lahay sida Ruushka iyo Jinaha iyo ayaga, muxuu yahay mowqifkooda?
Gantaalooyinkan dheereeya oo ay tuurayaan oo aad u adag keliya ma aha. Waxay adeegsadeen Maraykankaas oo dhan ay adeegsadeen, iyo horena weligood ma isku dayan, laakiin inay xiraan ma xireen iyaga, laakiin waxay leeyihiin annagaa ka talina meesha.
Maxay tahay Ibraahim Accord-kan uu Maraykanka iyo Yuhuudda wataan oo rabaan inay xulafo ku samaystaan? Muxuu yahay oo rab Sacuudi lagu khasbo maanta?
Oo hadda heerka ay taagan tahay waxa waaye saxiixa uu ku dhufanayo Trump, warqad kastoo ay noqoto ama heshiis kastoo la gaaro, mid qiimo lehoo la aamini kara ma yahay horta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Walaalayaal dhammaan soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena Dunida Islaamka ee Ohio Somali TV, Columbus, Ohio. Maanta waxaa barnaamijkeena marti noogu ah walaalkay Sheekh Abuukar Carmaan. Walaal Abuukar Carmaan waa maaragtay khabiir ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca Bariga Dhexe, dalkeennan Maraykanka iyo caalamkao dhanba. Maanta waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano. Sheekh Abuukar, kusoo dhawow programka Dunida Islaamka ee Ohio Somali TV.
Waa dhawaayey. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa ku salaamay walaalkay Cabdiwahaab. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaad dib u soo noqotay oo dacwada iyo barnaamij noocan aad dib u bilowday, adiga iyo walaashay Deeqa. Waa horta waa idinkugu tahniyadeynaya insha Allah.
Mahadsanid, jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik. Aan u guda galno mawduuceena maanta ahaa. Walaal Abukar, waxaad ogtahay in maanta adduunkii uu socdo dagaalkan Bariga Dhexe, khaasatan Iiraan iyo Maraykanka iyo maaragtay marinkan la isku haysto ee biyo mareenka ah. Bal arrimahaasoo dhan noo soo koob, iyo hadhow markay aan ka gudubno waxaan u gudbi doonaa bal saameynta uu dunida Islaamka iyo caalamka iyo muslimiintaba ku leeyahay. Soo dhowow, baarak Allahu fiik.
Waa dhowahay. Waa su-aal fiican akhiyow. Waan wada ognahay arrinta Iiraan waa mudday soo socotay, yani ilaa iyo 47 sano ay soo socotay, macnaha Maraykanka iyo iyaga issueskii dhex yiilay, iyagii Israa'iil sidoo kale. Tii aad waxaad u malaysaa inay xarkaha goosatay February 28-deedii, marka ay duulaan aan loo soo gambanaynin Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan, iyagoo hadafkooda uu ahaa runtii inay waddankaas khasaaro weynna u geystaan, bedelaanna leadershipkii oo dhan, regime change waxay u yaqiineen inay sameeyaan oo qoladii xukunka markaas haysay oo dhan la afgembiyo oo la keeno qolooyin kaleeto markaas iyaga ay tirsan karaan labada dhinacba, Maraykanka iyo Israa'iil. Tii waa la soconnaa khasaarihii weynaayo ay geysteen, odayaashii ay dileen, annagoon yani kusii dheeraanin. Waa wax walbo oo objective u ahaa iyaga oo yoolkooda wuxuu ahaa inay regime change keenaan, inay ay dowlad xukuumad cusub keenaan oo iyaga ay la shaqaysan karaan.
Dhaqaalaheeda inuu dhulka galo, wadankii ay noqoto failed state, intiiba ma dhicin. Bilcagsaa dhacay. Iiraanna yani si aan la filaynin oo dadkii wax ogaa way ogaayeen oo waa looga digayay Maraykanka oo la dhahayay dadkan waxay ciyaarayaan waa waxa loo yaqaano strategic patience, sabar istiraatiijiyadeeday leeyihiin ee ha ku degdegina. 40kan sano meel ma iska fadhina, 20kii sane u dambeeyey khaasatan aad ayay yani isku diyaarinayeen oo mataqaanaa xaalooyin sidaan oo kaleeto ay u diyaar garoobayeen mogta, dhinac hadday noqoto dhinac military, hadday noqoto dhinac siyaasadeed, hadday noqoto dhinac dhaqaale, cilaaqadaha ay la leeyihiin dowladaha jaarka iyo China iyo Russia iyo qayb weyn ay ka ciyaareen. Marka tii sidii looga digayaa dhacday, farahay uga soo gubteen. Ilaa iyo maantadanna waa kan dagaalkii socdo oo maalimo maalinta ka dambeyso sii ballaaranayo oo luuqyadaas badeed oo aad hadda carabka ku dhufatay, ama ha noqoto Hormuz ama iyo dhinaca kaloo hadeertaan Baabilmandab, intaba waxaa moodaa in xoogaa dabkii uu gaaray. Iiraan waxaysan hore u isticmaalnay markaan isticmaasho oo runtii awooddeeda kor u qaaday maaha missileska keliya, gandaalooyinkan dheereeyo oo ay tuurayaan oo aad u adag keliya ma aha. Waxay adeegsadeen Maraykankaas oo dhan ay adeegsadeen iyo horena weligood ma isku dayan, laakiin inay xiraan ma xireen iyaga, laakiin waxay leeyihiin annagaa ka talina meeshan, qaabkan annaga wax u rabno ayaa loo wadayaa. Maraykankana tii uu ka didsan yahay oo uu diidan yahay awooddiisii istiraatiijiyadeed oo geostrategy iyo geopoliticskii oo danihii uu lahaay oo dhan taasay ku xirantahay, khaasatan cunaqabateyn markuu rabo inuu China ku sameeyo oo dhinaca shidaalka iyo waxaas wuu u baahan yahay, aad ugu baahan yahay. Marka taas waay runtii yani arrinta sii adkaysay oo awooddeeda iyo gorgortanka ay kula tagi karto maanta xaaladda jirto. Iiraan koray u kacday because of Hormuska ay hayso iyo runtii yani awoodda ay muujisay ha.
Maasha Allah. Marka Dr. Abubakar, ma la dhihi karaa marka aslanba dowladda Maraykanka horta diyaar mu ahay dagaalkan? Leanna waxaan ognahay inuu negotiation, wadahadal inuu socday, wadahadalkii oo socdo oo Dooxa la fadhiyo ayuu dagaalkii qarxay. Dagaalkan waa lagu khasbi cidan waa la geliyey, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad. Waa markii saddexaad. Laba mar horena waan ogeen oo iyagoo la fadhiyo, loo fadhiyo mataqaanaa waan diblomaasiyadeed inay dagaal qaadeen. Midii u dambeysana waa midii MOU da, haddii aad xasuusato MOU da, arrintii Israel iyo Lebnaan arrinteeda inay joojisaa ku jirtay. Isla maalinkaas la saxiixaya Israel waxay tumaysaa Lebnaanay tumaysaa. Marka nimankan waa niman saas usoo tashtay waaye oo hadda heerka ay taagan tahay waxa waaye saxiixa uu ku dhufanayo Trump, warqad kastoo ay noqoto ama heshiis kastoo la gaaro, mid qiimo lehoo la aamini kara ma yahay horta, mise waa mid oo yani cunug kasta kuu saxiixi karin? Sidii hadda u egtahay Iiraan way caddeysteen waxeedana way sheegtaan, waxay yidhaahaan, "No, we're not gonna accept it." Yani ma dhici kartaa inay dib ugu noqdaan oo haddana heshiis kale uu dhaco? Way dhici kartaa, laakiin waxay u baahanayaan waxyaalo ka badan ama ay soo bandhigayaan waxyaalo ka badan intii horeo loo ballan qaaday.
Maasha Allah. Marka maadaama dagaalkan hadda Iiraan iyo Israa'iil oo isla socdo, Iiraan iyo waxaan dhihi lahay Maraykan iyo Israa'iil oo isla socdo ay Iiraan weerarayaan, quwadihii kale oo xoogga lahay sida Ruushka iyo Chinaha iyo ayaga muxuu yahay mowqifkooda?
Quwadihii horta Ruushka waan ognahay ilaa iyo 2022kii ilaa iyo hadda waa afar jirsaday dagaalkooda. Weli waa socdaa kii Ukraine.
Isaga iyo Ukraine.
Iyaga ha.
Tiisa haysata.
Ha, iyaga dhaawac waa gaaray, laakiin Ukraine waa baaba'day practically. Marka guul way heleen. Awal way taakataakay rabeen inay waxaan ku sameeyaan. Waxay diidayeen haddii si xoog leh ay u galaan Ukraine ay eber uga dhigaan, marmarsii waxay u noqon lahayd NATO iyo European magaciisiga iyo ha Ha, exactly.
Lasoo caawiyo.
Way caawinaan haddaba, way si fiican ay yani u kaalmeeyaan, laakiin dagaalka inay toos usoo galaanay noqon lahayd, lan waxay ku marmarsiyoon lahayn war nimankan dhulkii qaateen, berritana Poland uu qabsanaa, berritana meel hebel uu qabsanaa, Yurub uu soo galaa.
Aan ka hortagno.
Aan ka hortagno. Marka tii ma rabin Ruushka, waa u taataagsanaya, taasna dhaawac weyn ay gaarsiisay.
Laakiin hadda waa wax iska muuqdo, dhulkii nuska nus way haystaan haddayba ka badneen. Yani dhaawac weyn oo aysan ka soo kabsanaynin ay Ukraine Gaarsiisay, ha.
Ukraine aa la gaarsiiyey.
Marka taasay ku mashquulsan yihiin. China siyaasaddeeda way ka duwan tahay sidaan ognahayba, tan Ruushka iyo tan Maraykanka way ka duwan tahay. Iyagaas dhaqaalay badanaa ay ku base gareeyaan iyo mustaqbal oo adigana inaad wax ka hesho cilaaqadaas, anigana aan wax ka helo, mid ah win win mid ah. Ay ku socdaan ilaa iyo haddeertaan. Halka shay oo xasaasiyad dhalin karo siyaasadeed waxa waaye middan Taiwan. Taasna way muuqataa, Maraykankana waa ogyihiin oo deal hoosaa ka dhexeeyo oo macnaha inay mar un la wareegi doonaan waa loo ogol yahay dhaban.
Laakiin inta ka horeyso madaxa loo salaaxo.
Inta ka horeysa Madaxa loo salaaxo, haa.
wareejiyo. Maasha Allah, aad baan maaragtay kaaga mahad celinaya sida quruxda badan eed nooga dhigdhigtay. Walaalayaal, weli waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii Dunida Islaamka ee Soomaali Ohio TV. Waxaa maanta martino ah walaalkii Abuukar Carmaan oo ah khabiir ku takhasusay arrimahan Bariga Dhexe, caalamka iyo siyaasadda guud ee maaragtay adduunka maanta la joogaba. Okay, walaalkay Abuukar, waxaa kaloon ku warinayaa arrimahan marka dagaalkii maadaama uu socdo, sidee u saameyn kartaa dhaqaalihii adduunka? Ilaa gaaskii waa xiran yahay, xitaa waxaan arkaynaa diyaaradihii hawadii in dhulalka Carabta ama Middle Eastiga hawadii inay maaragtay xirmayso. Bal dhaqaale ahaan sidee u saameyn karaa dunida iyo waddamadaas oo dhan?
Dhaqaale ahaan aaday u saameyn kartaa, waana midaan lahayn gorgortanka siyaasadeed oo hadda ay haysato Iran waaba taas waaye. Macnaha haddii uu madiiqaas xirmo, I mean Hormuz xirmo, waxaa dhaqaalaha aad uu dhaawac u gaarsiinaya. Waa hadda annaga waan aragnaa magaaladeena mathalan oo kaleeto Columbus, just wixii dhacay 10kii iyo dhowr maalmoodkii ay Maraykanka dib ugu noqdeen inay garaacaan Iiraan, Iiraanna ay garaacdo meelihii ay ku lahaayeen
Khaliijka uu ku lahaay, sax.
Baseski ay ku lahaayeen, ha. Taas waxayba dhalisayba aniga adiga maanta inaan bixinayno $4 iyo ka zaa'id bensiinkii yaraayon ku gadan jirnay $3 iyo xoogaa maalmo ka hor, ilaa iyo dollar iyo xoogaa u kacay. Saad ogtahayna barmiilkii haddeertaan wuxuu maraan u malaynaa 100, 101 iyo wax saasaan u malaynaa 2 maalmood ka hor ahaa, ma ogi maanta, ma fiirin. Laakiin ilaa iyo xadkaas waxaana la filaa ilaa iyo 150, 200 inuu gaaro. Marka saameyn toos uu ku leeyahay dhaqaalaha adduunka.
meesha dagaalkii ka Horna uu ahay wax 100 ka yar ama 80, 90, 70.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka uu shidaalka isdhimo, yani ma ahan keliya lacagtan anigii adiga iyo dadka nala midka oo yani gawaarida wadato oo dhan adduunka meel kastoo ay joogaan ay bixinayaan keliya maaha, masaanicdii iyo wixii oo dhanaa wada xirmaya. Lanna haddii uu shidaalka qaali noqdo, warshadihii waxba ma soo saari karaan, ilaan halkii mataqaanaa wax item ay soo saari jireen waa laba jibaarma sicir ahaan ama waa 10 jibaarma marmarka qaarkood. So inay xiraana ay ku qasbanaanayaan. Marka dhaawac weyn oo adduunka gaarsiin karaa dhaqaalaha marka la yiraaha.
Maasha Allah, aad baan maaragtay umahadsantahay sida quruxda badaneed noogu tafaasiilisay. Arrimahan kale marka xiriirka Bariga Dhexe, yani wadamada hadda Bariga Dhexe sida Jaamacatul Carab oo kale, Qaramada Midoobey oo kale, ma ka hadleen arrimahan oo ma leeyihiin bal at least xal waara bal si dagaalkan u joogsado? Oo ilaanay Iiraan markii la weeraraba ayagana Dubay, macnaha United Arab Emirateska ha noqoto, Sacuudiya ha noqoto, Baxrayn ha noqoto, Kuwait ha noqoto, Jordan xataa maalin dhaweyd waa weerareen. Ayagana meel allaale meeshii ay maaragtay madfac u gaaray iyo diyaarad ayay weerarayaan. Marka ma laga wada fadhiisto, ma la hadlo, ma la yar warnamayo saan xal ma ahane, maxaa xal ah? Taas bal ka warnayda.
Wada fadhiisi meelo badan ay shirar ku qabteen, laakiin at the end of the day waxba isma bedelayaan. Waxayna isku bedelaynin waxa waaye, hadda mithaal yar waxaa ah, for example, dowladda Kuwait oo kale. Dowladda Kuwait waan ognahay, waa dowlad tabar yar, waa Jabuuti oo kale. Macnaha waa Jabuuti iyo Kuwait waa lasoo barbardhigi karaa tiro ahaan marka la yiraaho small sidai u yihiin iyo wax oo dhan. Dowladdaasa mar walba ay haddeertaan garaacaysaa. Dadka waxaysan ogeen dowladdaas waa meesha weerarada ugu badan Iiraan laga soo qaado, waa dowladda Kuwait. Kuwaitna maaha waxa weerara ee saldhigyadii militariga Maraykanka ugu badnaa Ayaa meesha degan oo kasoo tuuraya wax.
Saldhigyadii Maraykanka ayaa meesha degan.
Iyaga waxay leeyihin meesha annagana laga soo weeraro ya waa garaacayna, ma garaacayna keliya, eberaan ka dhigayna, baaba'aan ka dhigayna, ha ilaa iyo ay ka baxaan. Marka Baxrain, Kuwait, horta labadaas Uma malaynayo, Ilaahay tiisa waa gooni, inay kol dhow kabsanayaan haddii ayba wadan ahaan usii jiri karaan. Ma hubo, ma hubo inay sii jiri karaan. Kuwa kalena sidoo kale dhaawacyo weynay gaarsiina. Inta ay garaacayaan oo Urdun hadda u dambeysay, kulli waxay garaacayaan saldhigyadii Maraykankay garaacayaan. Qaaray inkirsanaayeen iyo qaaray qirsanaayeen, laakiin maanta adduunkii oo dhan waa wada ogyahay inta meesha ku taalloo dhan. Aeroboorada marka aad maqlaysid oo lagu leeyahay aeroport hebel ay garaaceen, aeroport hebel waa Keenna oo kale. Mathalan hadda Keenna Muqdisho oo kale ya Ilaahay naga koriye, laakiin waa wax dhici karo. Keenna dhinacna waa commercial, soo maaha? Dadkii safraayo meel kasta ka safraayo ka dega, dhinacna waa military.
Iyo Xalana ku dhegan ku yaal, waa sax.
Marka markay ku soo tuuraan, waana dhici kartaa down the road, yani Berbera ugu fiican, mithaalka ugu fiican. Dhinacna commercial, dhinacna waa military. Yeah. Aeroport kastoo ay samaysteen dhinacna waa military, dhinacna waa Waa commercial.
Commercial.
Nimankaa marka waxay leeyihin meeshii annagana laga soo weerar, meeshii diyaaradda ka soo kac, meeshii shidaalka laga siiyey, kulli waa noo target noo yihiin.
Target.
Ha, waa la beegsanayna, yani waa burburinayna. Hadafkoodu istiraatiijiyadeedna waxa waaye in uu Maraykanka inay ka wada xiraan saldhigyadaas militariyo dhan.
Dhan.
Waa midda uu ku difaaco Israa'iil. Awalba Carab looguma talagelin wadamadan ay ku yaalaan in lagu difaaco looguma talagelin. Waa kuwaan hadda Sacuudiga ka celin karin oona way joogaan weli Maraykanka. Yani hadda gantaalyo iyo wixii ay ku tuureen Yemen waad la socotaa, yani Aramco oo holcaysa ilaa iyo maantadan aysan ka celin karin. Sidoo kaleeto meel kastoo ay joogeen, because waxaan oo dhan waxa loogugu talagalay markii horeba hal qolo in lagu difaaco. Nimankan waa la qasbaday keliya. 91 marka laga soo bilaabo Kuwait waa la dhex deganaa, intaasoo base ku taalo Maraykanka. Ciidankooda ugu badnaa marka laga reebo Qatar iyo Baxrain, ciidankooda kale meeshaasuu joogo ugu badnaa, yani dowlad ahaan marka loo fiiriyo. Marka we're not talking about waxay weerareen Kuwait. Dadkan waa ogyihiin waxay sameynoohan hoteeladii ugu geyna ciidanka marka laga saaray baseski, saldhigyadii oo hoteelo la geliy, hoteeladii ugu geyna. Macnaha waxay la socdaan mataqaana Aad iyo aad, aad iyo aad.
xarakadoodii, dhaqdhaqaaqooda kulli. Maasha Allah. Marka maadaama arrinta ay saas tahay oon haddana ognahay weegigii lasoo dhaafay ama hadda wiigan, hadda isbuucan aan ku jirno maanta socdo in Maraykanka uu rabo Sacuudiga inuu dealal cusub la seexdo, asagiina laleeyahay Abraham Accord soo gal. Bal arrinta noocaasa maxay tahay? Abraham Accordkan uu Maraykanka iyo Yuhuudda wataan oo ay rabaan inay xulafo ku samaystaan muxuu yahay oo rab Sacuudi in lagu khasbo maanta?
Wallahi waa aniga saan qabo, yani waa maqlaay, laakiin ma qabo in Maraykanka uu maanta diyaar u yahay deal cusub oo Middle East ku sii joogayo. Qorshaha Trump maba ahaba sidiisa. Haddii aad fiiriso national strategyga oo 2025, warkooda wuu caddaa, macnaha inay tartiib tartiib rabaan in ugaga soo baxaan. Way ogol yihiin iyaga. Hadda choiceka oo Iiraan ay hor yaalla maanta waxa waaye laba mid, I mean saddex mid iskaba dheh. Mid waxa waaye in uu mataqaanaa helo deal oo yani uu isaga u ekaado nin ka guuleystay ya ama inuu sidii Biden oo kale ugaga soo cararo meesha, sidii Biden oo Afghanistan uga soo cararay, ha.
Uga soo cararay Afghanistan. Diyaaradaha laga soo qaato.
Ha, ama ta saddexaad ee ah hubkii naga dhammaaday, wixii oo dhan waa wada eberan ka dhignay, leanna hubkaas waa la gurana haddii isaga soo tagaan, sidii Obamaba uu ku eedeynayay, Biden uu ku eedeynayay, ninkan Trump ku eedeynaya mar walbaba. Tii isaga hadday ku dhacdo, hubka waa lala wareega, dadaa la wareega, dad oo argagixisaa la wareegi kara hubkida. Marka nimankan way ka go'an tahay tartiib tartiib wixii ay ka faa'iidaysan karaan oo isaga iyo wiilashiisa ay lacag ka samayn karaan iyo familigiisa way ka samaynayaan. Laakiin marna hadafkiisa ma aha inuu u daneeyo maxaa Middle East lagu badbaadin karaa, sidee lagu badbaadin karaa ama maxaa dan u ah iyo shaqadiisa ma aha. Diilo marka tan laakiin ay rabaanaan. Marka aniga qiyaastayda aan kula wadaagaa waxaa jiro, sidaan ognahay, Bakistan iyo Sacuudiga iyo waa tay isxulufaysteen iyaga iyo Bakistan si gaar ah, si guudna Turkiga kula jiro, waxaa kula jiro Masra kula jirto, sidaan ognahay. Bakistan isla markaasna waa kuwan hadeertaan roolkii heshiisiintii Iiraan iyo Maraykankana ku jiro.
heshiisiintii qaatay Ayagaa ku jira.
Ha.
Nimanka aan runtii raalliga ka ahayn, Maraykan waa raalli uu ka yahay, si un wuxuu leeyahay aad kaga faa'iidaysatay ninkan haddii wejiga loo qurxiyo oo la yidhaha wallahi isagaa maanta ku adkaaday, asoo shafka taagaya inuu kasoo dhaqaaqo rabaa, soo xataa guulaysanin danna ahdaaftiisii oo dhanna gaarin.
Waa sax.
Waa ogol yahay inuu kasoo Sida ayaan dhaweyd ba dhacday.
Sida ayaan dhaweyd ba dhacday. Ayaan dhaweyd ba dhacday.
Sida ayaan dhacday. Marka nimanka laakiin ilma adeerteen oo Israel dan uguma jirto marka inay wax walaaqaan waay.
meesha degaan.
Hadda waxay ku jiraan, sidaad og tahay, Berberay la wareegeen, sidaad og tahay. Expansiona ka socdo oo hadda waa international, yani dadku waxa ogaa Wax la qariyo ma jiro, ha.
Wax la qariyo hadda ma jiro.
Sideed meel kaleetana satellite-ka wuxuu caddeeyey in dhismooyin ay ka wataan.
Inay joogaan. Ay ka wataan. Si fiican.
Ogta, ha. Nimankan dan waxa ugugu jirto in dadkii marna laga sii jeediyo, marna kuwaan mataqaanaa samaysanayo taxaalufkan iyo waxaana la kala daadiyo moogta.
Wallah.
Marka sida keliya ay ku dhici karta waxa waaye pressure waxay saareen Sacuudiga inay weeraraan Yemen, sidaad ogtahay, iyadoo markaasna aad loogugu xumaynayo Iiraan, not only Yemen, Xuutiyiinta macnaha keliya le ma aha. Iiraan, sidaad ogtahay, wafdigii Yemen diyaarad waxaa ku qaaday Iiraan, diyaarad waxay usoo dirtay civilian ah inay ka qayb galaan duugtii. Duugtii markay dhammaatay, wafdigii la soo celinaya, intayna diyaaraddii degin, ay Sanca ka degin, weeraraa lagu qaaday. Waxaa la dudumiyeba meesha meeshay ku degi laheed.
Airport iyo meesha Ku degi laheed.
Meeshay ku degi laheed oo dhan.
Runwaygii jidkii.
Ha, waxba. Marka waxaa loo celiyey, waxaa la geeyey Xudaydaa la geeyey wafdigii, sidii mataqaana Ay ku yimaadeen.
ay ku yimideen.
Ha. Now qofka bini aadamku waxaan siyaasaddan wax yar kala socday ama geopolitics wuxuu leeyahay, meesha maxaa ka socda? Waay Sacuudiga u daandaansanaya nimankan? Waaba ogyahaba khatar uu ku sugan yahay. Hormus haddii laga xirtay ya oo shidaalkiisa meeluuba ku gadaba malaha, meeluu marsiiyaba ma laha. Dhinacaan haddii meesha keliya u furneed waa meeshaan.
Waa sax.
Hadduu nimankan isku waalwaalo, tanna waa xirmaysaa, asigaa dhib weyn ku qabo. Wel isaga ma aha wax qorshahan Ragaa wata, ragaa wata.
Waxa meesha dad kalaa meesha fadhiya. Kala shaqaysta.
Marka dan oo kama fikirayo Sacuudi hadalka wuu yiri, wuxuu yiri nuclear oo civilian oo mataqaanaa inaan u ogolaanaa dhici karto. Israa'iilna maba maqli kartabo. Laakiin markii dambe uu ka daba yimid oo wuxuu yiri haddana waa inay soo galaan, marka tadbiici inay soo galaan waaye, ay heshiis ay aqoonsadaan macnaha Israa'iil, ay heshiis la galaan basically. Taasaa iyadana dilayso. Marka dhexdooda tashwiish lagu dhex Ragaa ka shaqaysanaya.
Tashwiishka masha ragaa ka shaqaysanaya meesha. Maasha Allah. Okay, Dr. Abukar, ma is dhihi kartaa marka haddii caalamka islaamkana uu isagiiba yaaban yahay, uu leeyahay war heedhe, xaggeen wax ka bilownaa, lana kala shaqaysanayo, xulafayn guud, dhinac walba guruub uu meel u wato, lagana dhex shaqaysanayo, bal maxaad marka saadaasha guud Maraykankiina iyo Iiraanna aad u jeedno labadoodiiba ay tabarna isku nidaaleen, xal kalena uusan jirin, siyaasiyan iyo diblomaasiyan iyo xalka guud muxuu aday hadda kula muuqdaa? Bal arrintan say ku dami lahayd oo waan nabadeed lagu wada gaari lahay?
Ma su-aal sahlan ma aha, bal laakiin intaan ka jawaabin horta, doctornimada waa ila jeceshahay, Ilaahay hay gaarsiiyo.
Allahna gaarsiiyo. Baarak Allah fiik.
Aamiin yaa Rab.
Jazaak Allahu khayr.
Weli ma gaarin.
Maasha Allah.
Fiiri, wax badan isma bedelaya haddii aan annaga horta dowladaha islaamka hadda maanta oo la yiraaho dowladaha oo muslimiinta ay aad ugu badan yihiin waa 57 wadan waay ya. 57daas wadan, jimcihii shalay ma ahan daraad, waad la socotaa Ben Gvir inuu kumaankun watay oo uu Masjid al Aqsa tagay.
Tagay.
Macnaha waa iska muuqataa waxay rabaan dhoolatus.
Dhoolatus.
Ta kusoo xigtana waa duduminay waay. Yani heerkaasaa la maraa maanta. Markaan ka hadlayay yani arrintaas, khudbadan wax yar kaga eri, ilaa iyo markaas sideed wadan oo muslin ah tiri "We condemn." Meeqaan ku eri wadamada? Meeqa? 57. Sideed ah waxay tiri "We condemn." Waa 49 meesha ka baxay.
49 meesha ka baxday.
Marka markaan ka hadlayna dowladaha islaamka, kuwaas masawir ahaan waa dad oo awood leh, maag leh, yani mataqaanaa xor u eh dhaqaalahooda iyo awooddooda siyaasadeed iyo iskaashigooda iyo u eh muuqaal ahaan.
Laakiin
In reality, nothing.
Wax ka jira male.
Because leadership aan jirin, ma jiro dad oo yani hoggaan fiican Oo la aamini karo oo waddankiisii ama diintiisii u taagan inuu difaaco ku yaalla la'yahay, ku yaalla la'yahay. Marka aniga wax badan kama filayo dhaawac weynaa nagu tii Ilaahay waa gooni, annagan marnaba yani kama quusanayno. Yani Ilaahay subxaana watacaala soo doono ka yeeli karaa sida fiican aan Ilaahay ka baryayna.
Aamiin.
Laakiin sidai hadda wax u muuqdaan, ha filin dhowaan inay wax fiican ka yimaadaan sidii hadda xaalku yahay oo u eg yahay.
Bedelaan. Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Qaybtaas waxaan uga gudbaynaa qaybtii arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe. Waxaan ognahay, walaalkay Abukarow, in isbeddel uu ka dhacay Syria. Waxaa kaloon ognahay ayaan dhaweyd Ciraaq in dowlad cusub iyo nidaam cusub uu baarlamaan prime minister cusub u yimid oo lala dagaalamay wax allaale wixii sifayn lagu bilaabay dadkii maalinkii dowladdii kacaankii, macnaha Saadaam ay dhacday ilaa iyo wixii ka dambeeyey, wixii isdaba yaacay, kala nadaafan iyo nashaandheen iyo lagu bilaabo. Markaad usoo gudubtood aragto arrimahaas oo dhan, annaga dalkeenni Soomaaliya lafteenna, alxamdulilah rabbil caalamiin, dhowr isbedel ayaa dhacay. From dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii madaxweyne Cabdullaahi, dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdii madaxweyne Farmaajo, danba dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Mar walbana waxaan isleenahay bisayl siyaasadeed iyo waxaa la gaaray waqtigii maanta Soomaaliya ay hore usii socon lahayd. Waan ognahay inay nagu xiriirsan yihiin waddamo deris ah, waan ognahay inay nagu xiriirsan yihiin dad fara badan iyo ciidamo shisheeye, waan ognahay in annagii dhexdeenna gobolladeennii iyo maaragtay aysan weli nidaamkii federaaliga xataa uu si fiican u shaqeyn. Waan ognahay hadda in dowladdii dhexe iyo Puntland iyo Jubbalandba ay waxba ka soconin. Kow, maxaana hortaagan inaan Soomaaliya aan ka dhigno dal iswada ogol ah oo siyaasad qoto dheer iyo mustaqbalka? Ilaa annaga ma aha dadka maanta jooga iyo dadkii shalay soo arkay Soomaaliya hormaha, dad cusub oo Soomaali oo dhalinyaro iyo mustaqbal ifaya inaan la jaan qaadno dunidan ayaa soo socda. Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxaa waaye, haddiiba aan rabno isbeddel inaan samayno, dadkan madaxda ahoo hadda maanta joogo ayagaa madax iska dhiga, annaga ma dooranin, ayagaa is doortay, ayaga unbaa un mucaarad ah, ayaga unbaa muxaafad ah, ayaga unbaa meesha isku warwareejiyey. Maxaa loo leeyahay dad dadkan bedelo oo bulshada dhinaceeda walba leh, oo ama culimo leh ama dakaataro leh ama injineer leh ama aqoonyahankii Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo ciroole iyo maaragtay dhalinyaraba leh? Maxaa loo leeyahay caqli shaqeeyo loo dhaho enough is enough? Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dowlad. Haddaan rabnaba aan dhahna sidii ka dhacday hadda ka hor South America, in la dhaho bal at least inta uu waddankan kasoo waxaysanaya aan joojino nidaamkan militariga iyo boliiska iyo systemka, bal dalka aan u samayno dowlad badbaadisa marka hore oo keento dhex si Soomaaliya loogu soo celiyo. Soo dhowo, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah. Maya, su-aal deep ah waaye oo yani jawaab dheer u baahan, laakiin waa soo kooba insha Allahu tacaala. Horta Soomaaliya waa yani waxaa la dhihi karaa dowladaha Islaamka aan hadda ka hadlayna waxa haystaa haysto, oo iyadaasna waa ka mid mithaalka ugu fiican waayba haddiiba laga hadlayo dowladihii Islaamka. Mathalan hal wadan ha la fiiriyo haddii la dhihi lahaa, Soomaaliyaan aniga dhihi lahaa. Waa ciladaha Soomaaliya, muuqaalkii waa iska qurxan yahay, maasha Allah, daarihii waa dhismayaan, laakiin wadanna ma haysatid, dowladna ma haysatid, yani mana isku filnid, waa wadankaaga ma ilaashan kartid, waana lagaa shaqaystaa. Marka haddii aan yani taas sii fidiyo xoogaa, in wax la dudumiyo way fududahay, waa maqalnaa mar walbo, laakiin kama faa'iidaysano ya. In wax la dhisana waa mid muddo dheer u baahan ya, strategy u baahan tahay, engineering ay u baahan tahay, architect ay u baahan tahay. Daaro dheer haddaad dhisanaysa mathalan, waa in hoos loo qodo koogii base foundationkii la sameeyo, asaaskii, markaas inaad dabaqii koowaad, kii labaad, markaas muraayadii.
Asaas.
Waa howl badan waay, soo maaha?
Fiican.
Laakiin in la dudumiyo waa iska fududahay. Marka waxa dhacday, waxa la caadaystay, ka soo bilow 91-kii ka soo bilow iyo wixii ka dambeeyey, dagaalaa dhacay, burburkii waa iska sahlanaa, wadankii oo dhanaa la burburiyey basically marka laga reebo meelo yar yar. Ka dambe marxalado badanaa lasoo maray oo dadka kale sii fogeeyey. Markii la isku soo noqday oo la yiri dowlad ahaan bal aan u fikirna, aan wax isku keenno, quick fix oo ah qof ka fikirayay foundationka, aasaaskii aan horta u baahannahay. Aasaaskiina waa in oo walaalihii oo shalayta kala diday oo isdilay oo isdhacay In la walaaleeyo.
La walaaleeyo.
Taasna ma imaanayso ilaa iyo dib u heshiisiin dhaba ay ka dhacdo. Tii lagama fikirin. Meel yaraa lagu kulmaa, adiga meeqaad heshay, reerkaaga meequu helay, wixii waa lagu soo kala tagaa. Ilaa iyo maantadaanayna socotaa. Waaba tan hadda la leeyahay hala sidii la isku dooran lahaa laga hadlo. Maxaa wax la isku dooranayo? Maxay mabda ahaan maxay u taagan yihiin? Ii sheeg. Waxaa ii sheegtaa mucaaradka afkaarta uu wato oo ku kalan ka kalena uu diidan yahay, ii sheeg moogta, and vice versa. Ma jiro. Waa un booskaas hal ii Booska aniga ii bannay waa.
Booska ii bannay aniga.
Fahmaysaa? Ma jiraa mashaariic kaleeto dowlado sidii Turkiya oo kaleeto ay keentay oo because iyagaasa strategic thinkers oo waxaanayti maalgashtay, asbaabana u maalgashtay oo ka fikiraya danahaas waaweyn iyo waxaas, ma ka dhex muuqan karaan meesha? Way ka dhex muuqan karaan, ha, laakiin in reality though, ragga meesha taagan le fiiri mogto, waa wada rag ileen yani, ha, wada fiiri qualification markaad ka hadlayso iyo fahan adduunka soo maanta u shaqeeyaa iyo xaaladda la maraayo iyo yaa adiga saaxiibka iyo yaa cadowgaaga seed u kala dooranaysaa iyo fiiri moogta afkaarta ay ka hadlayaan fiiri. Marka la isma aaminsana, waa la kala diiday. Dadkii ilaa ay ka helaan qaab ay ku walaaloobaan, markaasaa laga hadli karaa foundationka aan dhisnay meeqay nagu qaadanaysaa, yaa ka shaqaynaya, yaa noo design garaynaya daartan, markaasaan ka hadli karnaa.
Masha Allah.
Wixii waa lasoo kala hormariyaa mar walbaba. Taas waa mid. Ta kale, su-aasha ee ahayd dhinaca oo in isla dadkii le recycle, kii shalay kaa tagaa maanta raba inuu soo noqdo, waa waxba wax cusubna ma wado. Dad cusub inuu wato waa dhici karta, shakhsiyaad hebel iyo hebel aan kusoo darsaday oo shalay ugu jirin waa macquul, waa jiraan. Laakiin in reality though, muxuu kuu soo wadaa? Waa absolutely nothing, absolutely nothing. Marka aniga buug yaroo aan qoray waxa magaciisa The Broken Camel Bells. Macnaha koortii dhinac kasta, macnaha mithaalkan ka qaado wuxuu ahaa ratigi macnaha iyo koorti. Mujtamaca dhinac kasta markaad ka fiirisid, kii siyaasiga ahaa, kii ahli diinka ahaa, kii aqoon-yahanka ahaa, kii kulli markaad fiirisid, kii hoggaanka u ahaayaaba koorta ka jabtay. Xaqiiqada taas Marka afka waa laga wada hadlaa, diin waa inaan isku dhaqnaa, ha war meel dheer ha aadina, Columbus, Ohio, inta masaajid ka furan Yaa waa cidda isku keento?
Waa sax. Furan.
Ma wada hadlaan qaarkood, waa ognahay. Yaa waa cidda ku mashquulsan inay kuwaan walaalayso? Kow, ummadda xagga iska badaa.
Iska badaada.
Alumma alislaamiya waa wax weyn waa. Yaa gali kara baddaas? Inta ka bilow, inta ka bilow. Marka xaqiiqada waxa waaye mandarkaas oo dadka iyo ereyadaas lasoo tuurtuuraya dadka yani isku madadaaliyaan, laakiin runta markaa rabto, inta u taagan oo ka shaqaynayso waa yar tahay, dhif iyo naadir. Qof u taaganoo dantiisa iyo maslaxadiisa gaarka u huraayo inuu meeshan wax ka dhali. Marka Soomaalinimadu waa magac iska jiro. Calanka waa jira, weli waa jira magaca, kursina waa ku leenahay UN-ta. Yani besides that though, waxba ma jiro. Wax wadan la yiraaha in this true sense oo wadan ma jiro. Dhacdooyin waaweyna dhacaayo oo wadanka saameyn toosa ku leh waan laga hadlaynin. Maalmo kadib aa laga soo hadlaya, leeyahay, ah, by the way, camal moogta, adduun weynihii taasuu akhristaa. Marka wuxuu fiirinaya, oh, haddii marta waxaa soo baxaya mathalan arrintan in ay Israel dardar gelin oo hayso Berbera, macnaha in basekeeda uu noqdo meelay ka attack garayso Xuutiyiinta. Markaasoo kale markuu newska soo baxo ama aad hesho xogta, Isla markii haddaadan samaynin, dee adduunka waxaad u sheegtay Ha, raalliyan ka ahay aad tirtay.
Markiiba falcelin samee. Ah, Raalliyan ka ah.
Waana joogto, hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha. Dhacdooyin waaweyn oo saasoo kale oo dhaca waa la isfiirfiirina. 3 maalmood kabacdi waxaa la leeyahay, "Oh, hebel waa social media ku kacay. Oh, annaga waa ka soo horjeednaa wallahi midaan meesha ka socoto. Really waa ka soo horjeedaa." Marka dadkii saas ah inay isla kuwii kugu soo noqonayaan, marka under that condition shaki kuma jiro, lanna kuweeniyaanba wax sixin. Diintan waa kuu sheegay, waxaan ku iri meel dheer adoon aadin, Columbus aan wada naqaanaay, 25 masjid ka furan tahay, bal isku keena keeno hal calanna si oo Islaam la dhaho.
Balladna lahayn.
Aan ku daba feelno moogta.
Maasha Allah, aad baan maaragtay, subxaan Allah, yani aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed u dhigtay iyo arrimahaas maaragtay isdaba socda oo adduunka caalamka maanta meesha uu marayo. Gebagabadii intaynan u gelin arrinkii Masar iyo Ethiopia, webiga Nile xaguu ku dambeeya isaga?
Weli waa sidii. Iskaashigaanaad waxaad moodaa xoogaa yar inuu iskaashigana dayati ka hadlayo ahaa Masar iyo Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiya.
Turkiga.
Xoogaa cabsina way gelisay si un nimankan Etoobiyaanka. Iyagaasna waa dad marka horeba dad kalena ku xirnaa oo fundingka ugu weyn Etoobiyana dhistay iyo waa iska sheeka xariir yani raga sameeye strategigana lahaa Meles Zenawi waagaas yani kala shaqaynayay.
Ragaa meesha
Hadafka ugu weynna wuxuu ahaa in Masar iyo hadhowdii mataqaana arrimahan tatbiic iyo wax laga hadli doono in loogaga faa'iidaysto, marka la rabana lagu cuna qabatay, saasuu ahaa. Iyagaas way ogol yihiin haddaad wax ku bedelanayso. Sida hadda muuqato, dadka qaarkood waxaa dhici karta war ninkan waa waalan yahay inay yidhaahaan moogta. Ayaan hore markii South West haddaa xasuusatay ciidankeena ee xukuumadda ay ciidan dirtay oo diyaarada iyo I mean, xataa la kiciyey I mean, drones iyo wax saas ah. Itoobiyaanka waxaa u joogta meesha 20,000 iyo xoogaa Iyo that area that waad ogtahay.
Oo ciidan ah.
All of that dib u gurashay sameeyeen ya tartiib, iyagoona waxba resist gareynin. Wayna og yihiin dadka lagu bedeli doono, way og yihiin inay Masar tahay. Now the question is, dadka isku dhaaranayay oo diidanaa maxaa waaye aamusnaantan marka dhinaca Etoobiya? Etoobiyana hadda buildup waxay ku sameynoo haysaa north, macnaha dhinacan Zaylac iyo that area.
Halkaas, sax.
Ha. Ma deal hoosaa jiro? Waa ogaan doonaa. Aniga waxaan qabaa yes, waa jiraa. Laakiin way soo baxay, waxay tahayba waa soo baxaysaa.
Wuxuu yiri
Laakiin nimankan waa fahansan yihiin sida gameka loo ciyaaro, way yaqaaniin. Dad oo iska waalan oo "Ah, waadaas iska kuweenoo kale ma aha." Strategically sida loo fikray waa yaqaanaan. Marka ma waxaa loo ballan qaado la yiri war idinkana xadda buildupkiina xagga ka sameeya, idinkii Israa'iil kolley saaxiibaa tihiin, annagana waxaan iska dhigaynaa waxaan ba la soconinba waxaad sameynooysiin. Ma dhici kartaa? Waa macquul, laakiin waa ogaanaynaa, waa arkaynaa insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad maaragtay, subxaan Allah, kaaga mahad celinaya. Gabagabadii iyo gunaanadkii marka waana guud iyo maxaad is leedahay marka maanta wadciga duruufta adduunka markaad aragto? Annaga hadda North American joognaa, waad ujeedaa madaxweynahana joogo, maciishadii waad aragtaa meeshay wax u socdaan, siyaasaddii waad aragtaa meeshay wax marayso, barigii dhexe waa qasan yahay, Afrika China ka shaqaysanayo. Bal maxaad marka is leedahay akhiiran caalamka maanta su u socdo waxbaa iska bedeli karo?
Waa su-aal fiican, maasha Allah. Ilaahay waafajiyo inaan wax fiican ka iraaho. Baryahan xoogaa waxaan aad ugu mashquulsanaa waa plugin buug yar oo aan rabay inaan ka qoro, macnaha shiicada iyo sunnada. Ayaamahan waa taa sheekadaasaa soo laba kaclaysay, soo ma in a negative way, not in a positive way. Marka taasaan ku mashquulsanaa. Waxaan u leeyahay wax kale ma aha, maanta muslinka maalinuu isaga baahi badan yahay lama soo marin. Yani waabataan hadda ka hadlayn 57 wadan oo aan waxna istari karin, isku hiilin karin.
wadan inuu karin, Just un la isu muusoonayo quus.
Ha, waa la isku yimaadaa, qof kastaba maasha Allah intiraashkiisa wataa, sidaa lagu kala dareeraa moogta. Wax oo ay qabtaan ama ay qaban karaan mala. Ummadina dhexdeeda waxaad moodaa iyagaa la isku mashquuliyey, shaydaan isku mashquuliyey. Ha. Ma jiraan waxyaalo oo la isku khilaafsan yahay? Absolutely way jiraan, shaki kuma jiro. Qof kastoo oo dareen diineed leh iyo qofkii macluumaad guud iska haayaba wuu og yahay maanta waxyaalahan ku kala duwannahay Iiraan macnaha caqiida ahaan markay noqoto iyo ahlu sunnada matalan. Laakiin waxyaalaha la isku haysto ma yihiin wax adiga diinta kaa saaraya mise maya? Waa su'aal kaleeto. Taas waay tan marka sensitivities badan, xasaasiyaad badan meeshaasi ka jirta. Marka iigu duceyno Ilaahay i waafajiyo. Kolleyta 2da bil soo socota insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka qoro. Hadafkana ugu weyn uu yahay war ummaddan see la isugu soo Sheekayraan rabaa horta quickly inaan meeshan kusoo darsado insha Allah.
dhaweeya. Go. Soo dhow.
Waa hore oo berigaan Houston joogay, ninaa wuxuu yidhi Soomaaliya ma degayso. Maxaa dhacaya? Marka nin waa nin Soomaaliya, waa wadani, nin fiican, waa nin xun maaha. Wuxuu yidhi qof kastoo meesha ka yimaada meeshii baasaan ka imid uu ku leeyahay dhahay. Ha, meeshii baas. Maraykanaan joognaa, God bless America ay ku leeyihiin. Look at the comparison. Nina waddankiisa uu duceynaya, God bless America uu leeyahay.
Nina wuxuu leeyahay meeshii baasaan ka balaayadii
Baaso balaayada qabtay habaarkii iyo wixii iyo bu's iyo rafaad iyo macnihi. Aan kugu darsade, Abukarow, waxaad arkay ninku leh shaqadii xumayd, gurigii xumaay, wadankii xumaa, waxba ka soconin.
Waa ka. Gurigii xumaa, laa xawla walaa Mentalitygaas, ha, mentalitygaas, languageka waa muhiim lana languageka waa luqadda aad ku hadlayso, ereyada aad mataqaanaa isticmaalaysid, aakhirkii waxay saameyn toos ah ku leeyihiin akhlaaqda qofkay ku leeyihiin. Laakiin taas haddii la isku sii daayo, ayna noqoto mar walbaba inaanan loo duceynin waddankaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu na siiyo hoggaan fiican, Ilaahay inuu noo dejiyo waddankeena, nabadna dhex keeno, kuwii fahmo oo fahmo dhibkan macnaha intaasoo sano kadib inaan laga baxaynin haddaan si dhab ah la isku cafinin oo loo walaaloobin oo mataqaanaa si dhab ah loo heshiinin.
Amiin.
Kuwaas Ilaahay ha naga dhigo. Waa yar yihiin, waa cod gaaban yihiin, laakiin Ilaahay codkeennana ha dheereeyo.
Allahumma amiin.
Kuwa ku dhiban meel kastoo ay Soomaali joogtana maanta, ama Columbustan ha noqoto ama meel kastoo adduunka ka joogaan lagu kala fadhisan yahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu dhibka Ilaahay ka dulqaaday, insha Allah. Inta baahanna quutiyo, inta qaawanna Ilaahay ha asturo, inta oomanna Ilaahay waraabiyo, insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allahu fiik waxsan Allahu ilayk wajazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, meeshaas waxaa noogu soo dhammaaday barnaamijkeenii maanta ee dunida Islaamka oo ka baxa Ohio Somali TV mar walba saacadahan oo kale iyo waqtiyadan oo kale. Maanta waxaa marti noogu ahay walaalkay Dr. Abukar Armaan. Wuu ka cudur daartay daktarnimada, laakiin anigu waxaa waaye nicmo Ilaahay uu siiyey, fadla min Allah. Waa sheekh, waa doctor, waa nin akhyaara oo walaalkeena oo bulshada Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa buugtaas aad soo wado iyo barnaamijyada aad soo wado, oon ognahay inaad xataa xafiis soo cusub soo wado oo bulshada anfici doono, oon ka hordhacaynin waqtigiisa, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha kula garab galo. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo oo ah Zaki iyo walaalka Sheekh Abubakar, khayr baan idin rajeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum.
Bishaaro, bishaaro! Columbus waxaa laga furay Lalis Spare Parts oo ah goob lagu iibiyo qalabka biraha gaadiidka waaweyn ee truckga loo yaqaan.
Gaadhiga ayaan iska dhigay oo aan birihiisa waayey. Nasiib wanaag, waxaan ka helay Lalis Spare. Anigaba waa iska dhigay gaadhigaygii, qalabkiisana waan waayey. Halkee ayaan ka heli karaa dukaankaas? Waa Lalis, waxaana laga furay Columbus, Ohio. Hadda hore u gaar.
Waxaad ka helaysaa qalabka heavy duty trucks, trailer iyo weliba auto parts macquul ah. Waxaana intaa ku dheer adeeg deg deg ah. Lalis waxaad ka heli kartaa qalabyo kala duwan oo aad u fara badan. Waxaase ka mid a
Filters, oil, fuel and air, brake shoes and brake drums, airbags and suspension parts, shocks and steering parts, radiators and cooling system parts, AC compressors and air conditioning parts, bearings, seals and hubs, belts, hoses and clamps, batteries, electronic parts, tires, wheels and accessories.
Waxaa xarunta aad ka heli kartaa qalab walba, waana xarun loo diyaariyey hab mustaqbalka aan baahi loo qabin meelo kale in la aado. Qiimo jaban, tayo, adeeg hufan iyo weliba dalabyo gaar ah. Waxaad soo wici kartaa xarunta adoo jooga geerashkaaga, gaarigaaga, gurigaaga, islamarkaana dalabkaaga waa lagugu keenaya waana lagu diyaarinayaa. Waa xaruntii ugu weynayday Soomaali leedaha oo nooceedoo kale laga furo Columbus, Ohio. Wixii tafaasiilah la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.